Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aan wax ka barano weydiintan ah: "What is paralysis by analysis?" Waxaan ku qeexi karnaa paralysis by analysis inay tahay xaalad ay kugu adag tahay inuu qofka ama shirkadda ay qaadato go'aan, waxaana keenaya xogtii oo xaddhaaf ah, cabsida uu qofka qabo oo badan, qofkii oo ku mashquulsan maxay noqon kartaa natiijada kasoo bixi karta haddii uu lacala qaato go'aan A ama B ama C. Xaaladaas ayaa keenaysa inuu qofkii qaadan kari waayo go'aan. Tusaale, waxa aad rabtaa inaad gadatid mobile. Waxaanan ognahay shirkad waliba inay waxun uga fiican tahay shirkadda kale marka loo fiiriyo. Haddaba qofkii waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa inuu fiiriyo noocyadii kala duwanaa ee mobeelada, mid waliba maxay dadkii hore u gatay ay ka dhaheen, waa maxay falcelinta ay ka bixiyeen, noocyada kala duwanee jira waa maxay, iyo wixii kale oo xog ah oo quseeya mobeelada. Qofkii baaritaan badan ayuu sameynayaa maadaama uu ka baqanayo armuu qaataa go'aan qalada. Maalmihii usbuuc ayay isku bedelayaan, welina qofkii wax go'aan ah uu gaaray ee la xiriira nooca moobeelka uu rabo ma jirto. Xaaladaas go'aan qaadasho la'aanta ah ayaa loo yaqaanaa paralysis by analysis. Gunaanad, badi nolosha waxaa fiican inuu qofka go'aan qaato, kadibna uu wax ka barto natiijada ka soo baxda go'aankiisii intii uu ku jiri lahaa go'aan la'aan. Ogowna, qaladka waa waxa noo yeela khibradda, waayo waxaad baranaysaa in berri dambe sidii aad markii hore yeeshay aadan yeelin. Mahadsanediin, waa inoo markala dirbiidmo.